Ilmo dhalin, Ilaahay maxaad weydiisanaysaa? Wuxuu ku yidhi: "Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiyan." Soo kumuusa dhihin? Ficil uu Alle awoodo buu, afcaalsha Alle, wuxuu Alle awoodu weydiisanaya. Wuxuu wax weydiisanaya ma bashar ba? Wuxuu wax weydiisanaya ma bini aadam ba? Wuxuu wax weydiisanaya ma makhluuq ba? Soo khaaliq maaha? Baan Ilaahay weydiisan lana oon ka caajisaynaa oon ka dooranaysa inaad Sheekh hebelow ii ducee. Taasaa kaaga dhibir adiga inaad inta soo weysaysato oo aad tukato ood keligaa noqoto ood fadhiga soo fadhiisato, inaad gacmaha taagato, ilintu kaa daadato, saacado aad fadhido, saacad fadhido, 2 saac fadhido, 3 saac fadhido, ku celceliso. Adiga waad ka caajisantah. Waxaa kaaga dhibir intaad TikTok soo gasho adoo "Sheekhow, ii ducee." Taas adi kaaga dhibir. Warkaa sax maaha, ogaada. Way bannaan tahay ii duceedu, laakiin warkaa sax maaha. Xaajadaada Ilaahay u sheego. Maxaa ducada oga cajisaysaa? Culayska kaa saaran baryada waa maxay? Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Wuxuu yidhi: wa kaanat imra'atii caaqiran. Maxaa yeelay Suuratu Aali Cimraan oo suuraddan ka koraysa, suuraddan soo Maryam lama dhaho? Suuratu Maryam soomo? Nebi Zakariya barakadaba Maryam buu ka soo qaatay, Aali Cimraan buu kaga soo qaatay. Bal ka warrama fikraddanba inuu Alla baryo wuxuu ka soo dhaxlay gabadha leeya Maryama. Sidee? Ma walaasheed buu qabay mise habaryarteed buu qabay? Labaduba waa la yidhi. Qarituurkii buuna ku helay weliba. Gabadhaasi Baytulmaqdis bay Alle ku caabudaysay markay soo weynaatayba. Khaymad bay lahayd, dhismo gooni oy Alle ku caabuday lahayd. Habeen iyo maalin bay taagnayd, soon iyo cibaado. Nebi Zakariya u yimid, see horteeda waxaa yaalla qudaar. Maryamay, qudaartan xaggeed ka keentay oo yaa kuu keenay? Qudaartaas uu sheegayo Nebi Zakariya weydiinayo lagama helo Baytilmaqdis. Xilligay soo go'aysay ma aha. Ina qudaartu xilli xilli bay leedahay, sooma? Qudaartu xilli xilli bay leedahay. Yaa ku siiyey? Xageed ka keentay? Waxay ku jawaabtay: "Yaa Maryamu anna", magaceedu sheegaya ayd qur'aan inanay. Ilaahay baa macnihii yani lafdigii sheegaya subxaana wa tacaala iyo macnihiiba. Yaa Maryamu annaa laki haada? Maryamooy, xaggeed ka keentay qudaartan?
Yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Aan ku celiyo: ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Alla weyne macbuudka yagu waa arsuqaa cidduu doono oo addoommadiisa ka mida ayuu arsuqaa. Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala afcaashiisu ay ka mid tahay cidduu doono inuu arsuqo, anna waa la arsuqay. Qudaartan baa la ii keenay, min cindi illaahi baan la iga keenay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran in tattaqu tawakuli. Haddaad Ilaahay isu dhiibi lahaydeen oo si dhaba aad Alla u tala saaran lahaydeen, larasaqakum kamaa yarzuqu tayr. Shimbirka sida loo arsuqaa laydin arsuqi lahaa. Shimbirka sida loo arsaaqa loo siiya ayaa loo ladiin siin lahaa. Markaasuu Nabigu sal ly slam uu yidhi, way kallihii ayadoo bog laalan oo baahan oo gaajaysan, shimbirihii yaryaraana ooga tagtay, gurigii ooga tagtay iyo geedkay u dhistay iyo buulkay u dhistay. Galabkiina waxay imaanaysaa iyadoo dheragsan, wabitaali shimbirihiina cunto u wada. Haddaad Alla si dhaba u tala saaran lahaydeen, Nabi Maxamed wuu dhaartay calayhi salaatu wasalaam inuu sidaasoo kale Alla noo arsuqi lahaa. Meeshaan ka jiranahay waa halkana ogaada. Tawakulku meeshuu ku yaraaday waa halkana ogaada. Yaqiintu meeshay ku yaraatay waa halkana ogaada. Wa ilaa kalaamullahi waa xaq. Kitaabka Ilaahay waa run, kitaabka Ilaahay waa xaq. Nebi Zakariya muxuu sameeyey marka? Kelimadan baa dhegta kaga dhacday. Kelimadee wey? Yaa Rab. Markiiba masaajidku aaday, Baytulmaqdis. Dacaa Zakariya rabbah. Muxuu yidhi? Qaala rabbi hablii. U fiirsa kelimaadka. Qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan dayibatan inaka samiicu ducaa. Markiiba wuxuu yidhi Zakariya calayhi salaatu wasalaam: Rabbiyow, rabbigii buu baryayaa. Hunaalika dacaa Zakariya rabba, qaala rabbi hablii. Halkana fiiri: fahab lii min ladunka waliya. Fahab lii. Hibadu waa bixin Ilaahay, Ilaahay wey. Alhibatu walcataaya walminax rabbaaniya ilaahiya. Rabbanaa hab lanaa min leedahay, Ilaahu ii hibe, Ilaahu caafimaadka agtaada yaalla ii hibe, Ilaahu arsaaqada xalaashay agtaada taalla ii hibe, Ilaahu awlaadda agtaaday taalla ii hibe. Marka Nabiyullaahi Zakariya dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hablii, Ilaahu ii hibe. Qaala rabbi hablii Min ladunka, min cindika, agtaada, dhuriyatan tayiba, caruur wanaagsan baa Alla wala weydiistaa. Ilaahu caruur isii un ha dhihin weligaa, dhuriyatan tayibatan baa la yidhaahdaa. Marka loo ducaynayana Nabi Ibraahim ducadiisii, rabbi maxaa la yidhahdaa, ijnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, anigii caruurteeda Ilaahu naga dheeree inaan asnaamta caabudno. Suuratu Ibraahim aakhirkeeda si fiican u akhri, oo Nabiyullaahi Ibraahim barbaarinta caruurta. Haddaadan kitaabka Qur'aanka aba kala furaynin, macaanidiisana aadan dhuuxaynin, meel awlaad loogu ducaynayaba kitaabka aadan ka aqoonin, meel Nebi Zakariya Ilaahay ku baryana aadan kitaabkaba ka aqoonin, haadihi musiiba. Musiibadu waa midtaa weeye. Saa ay tahay, waktigaan haysana waad aragtay, laakiin waktigeena maxaan ku bixinaa? Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayibatan. Muxuu yidhi? Innaka samiicu ducaa. U hadal, yaclamu sira wa akhfaa, hoos iyo korba Ilaahay waa ogyahay. Innaka samiicu ducaa. Ama aan kor u qayliya ama aan hoos u hadlo. Saxaabadii iyo nabigoo safarabaa kor bay u qayliyeen, subxaana Allah, kor bay u ducaysteen tasbiixda. Markaasuu wuxuu yidhi: irbacuu calaa anfusikum, naftiina u tura, fa inakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'ib. Idinku ma baryaysaan oo ma yeedhanaysaan mid dhagala ama aan ama maqan. Laa, waxaad baryaysaan waa samiicun qariib, waa mid idin maqlayo idiin dhow, Allah subxaana wa tacaala. Marka Ilahay waa ku maqlaya. Xadiid fi Saxiix Muslim ku yaala, Allah waa ku maqlaya, innaka samiicu ducaa. Isla markiiba jawaabtuba kama soo daahin. Tanna waa arki doonaa, laakiin Aali Cimraan aan dhammeeyo. Fanaadathu almalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. U fiirsada afcaashaa, si fiican u fiiriya. Haddaan doonayna ducooyinkeenna in la aqbalo, waa in afcaasheennu ay fiicnaato, waxaan samaynayno waa inay toosnaato. Nebi Zakariya muxuu samaynayey? Haddee wuu taagnaa. Markuu sidaa leeyahay waaba taagnaaba, Rabbi buuba hor taagnaaba. Aduu waxaad rabtaa ado adigoo TikTok saa u kala rogayo oo maxaa la yidhahda filimo daawanayo, riwaayado daawanaya, sheekh meel soo galay markaad artay, sheekhow ii ducee. Maya, isagoo xumaan ku jira maaha, isagoo filimo daawanaya maaha, isagoo waktiga dhumis ku jira ma aha. Qaa'imun yusallii fi lmixraab, ficilkaasuu Alle ku baryay. Ilahay marka qalbigu fiirinaya. Markiiba maxaa la yidhi? Ana Allaha yubashiruka biyaxya. Magaciiba waa la sheegayba, Ilaahay Yaxyuu kugu bishaareeyey. Allahu akbar baan leenahay. Allahu qaadirun calaa kulli shay. Xaqiiq dhaba way. Waxaan akhriyna waa Qur'aan. Tanna waata fahab lii min ladunka waliyan. Markuu leeyahay agtaada iiga hibee mid alla caabuda, weli ah. Haddaayna waa kan, maxaa la tayiban, waan dhuriyatan tayiba iyo min ladunka waliyan, weli alla caabud taqi ah agtaada iga hibee. Oo muxuu qaban doonaa? Yarithunii wa yarithu min aali Yacquub. Aniga diintuu iga dhaxlayaa iyo nabinimada, wuxuu kaloo sii dhaxlayaa reer Banu Israa'iil. Reer Banu Israa'iilna wuu sii dhaxlayaa, ayaguna way sii dhaxlayaan.
Anna wuu i dhaxlayaa, asagana waa la sii dhaxlayaa. Yarithunii wa yarithu min aali Yacquub wajcalhu rabbii radiya. Rabbi, waxaad ka dhigtaa mid raadi laga yahay, asagana raalli rabbigii ka yahay subxaanahu wa tacaala. Raadiyan mardiyan, mid raadi laga yahay allow ka dhig, raadi midaad ka tahay allow ka dhig. Isla markiiba waaba tanba, yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Magac ka horeeyey dunida inta la abuuray qof bini aadama oo nabi Yaxye, nabi ka horreeyey Yaxye, magacan lama bixin, looma bixinin. Ilaahay baaba u walqalayba, isagoon dhalanin baa loo walqalay, hooyadii oo waayeel ah baa loo walqalay oo la yidhi, maxaa la yidhaha, wiil baan ku siinaynaa, cid magaciisa kaaga horreysana jirin, cid magaciisa kaaga horreysa ma jirto. Lam yani waxaa weye lam najcal lahu min qablu samiyan. Magacan hadda ka hor cidna looma bixininba, magacan waa kugu cusub yahay, adaa ugu horeeya. Wiil baa kuu dhalan doona magaciisa Yaxye la yidhaahdo. Yaxye magacaa la yidhaahdana cidba kaagama horreyn, ilaa asagii wax weydiisanaya baa la yaabay. Nebi Zakariyihii Ilaahay baryayey ayaa dhafoorada qabsaday. Muxuu yidhi? Qaala rabbi annaa yakuunu lii ghulaam, seen wiil u dhali, wa kaanat imra'atii, seen igu dhalanaya? Kadibna jawaab aad u fudud baa la siiyey. Qaala kadalik, sidaas buu Alla yidhi. Qaala rabbuk, qaala kadalika qaala rabbuk. Warku waa sidaa. Oo maxaa igu adag buu Alla yidhi? Wahuwa calaya hayin. Maxaa igu adag? Alle wuxuu leeyahay, aniga maxaa igu adag horta? Xaggeeda la yaabkan ka keentay, Zakariyow, inaad la yaabto adoo da'daa ah, xaaskaaguna ay da'daa tahay, inaan ilmo ku siiyo inaad la yaabto baanba la yaabanahaye, maxay igu adag tahay? Wa huwa calaya hayinun. Oo maxaa daliil u ah? Waqad khalaqtuka min qablu. Adi miyaana adoon jirin ku abuurin? Adoon jirin aduu kuma abuurin? Hooyo iyo aabbo dan kala lahaa oo ayagu danahooda mataqaanaa shahawaadkooda xalaasha u gudanayay miyaadan ka dhex dhalan adugu? Hadda qof taagan oo adoo taagan iyo xaaskaagoo taagan miyaa igu adag inaa ilmo idinka dhex abuuro, adiga oon anigu adiga ku abuuray adigoon jirin? Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura. Inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Adoon jirin yaa shahwadaa iyo dhacaanka ayaa lagaa abuuray, maxaad oola yaabtay adigoo taagan iyo xaaskaagoo taagan inaa ilmo idinka dhex abuuri waayo? Ma arrinkaasa igu culus? Wahuwa calaya hayin. Markiiba marka Suurat Lambiyaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay. Bal fiiri hadda Suurat Lambiyaa akhirkeeda waata somaart, Suurat Alambiyaa aayadda 329: وزكريا إذ نادى ربه ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. Waa ka mar laba soo dhawaaqay. Ilaahay oo dunida keliga hayga, Ilaahu gablan hayga dhigin wey. Laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Yaa inta wax dhaxal siisa ee ilma mataqaana nasli iyo farac cid de ada ugu khayr badan, yani adugun baa wax abuura wey. Wa anta khayru lwaarihiin. Ilahi wuxuu yihi fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxyaa. Fiiri, Ali Cimraan baan kusoo marnay. Hadda Ali Cimraan waa nagi lahayn wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraabi ana Allaha yubashiruka biyaxya. Hadda waataan soo maraynay fahab lii min ladunka waliyan yarithunii wayariثu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radya. Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya. Haddana waata wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru waarihiin fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya. Aali Cimraan iyo Maryam iyo Ambiya.
Laakiin meesha nooga soconna waa maxay? La yaabkii uu la yaabay Nebi Zakariye in wiil loogu bishaareeyey, magaciisa Yaxye la yidhaahdo, oo uu yidhi: "Aniguna da'dan baan marayaa, xaaskayguna madhashana way ahayd, da'na way ku darsatay, see ilmo noogu ahaanayaa?" Alle uu yidhi: "Qaala kadalika qaala rabbuka wa huwa calaya hayinun waqad khalaqtuka min qablu." Horeyna adiga ayaan ku abuuray adigoon jirin. Ayuu Alle wuxuu leeyahay: "Wa aslaxnaa lahu zawja." Gabadhii qofkii dumarkay waxaan ka dhigi doonaa gabadh yar oo hadda dhalaysa. Wa aslaxnaa, annagaa hagaajinayna baa laleeyahay, annagaa hagaajinay oo gabadh yar oo dhasha ka dhigayna baa layidhi. Ka waran? Wa aslaxnaa lahu zawja. Zawja rag iyo dumarba magacaas waa lahaa, qasab maha zawjatahu in la dhaha, qasab maha.